Madaxweynayaasha dowlad goboleedka ee ku sugan magaalada Muqdisho ee ka qayb galay shirkii madasha wadatashiga qaranka ah ayaa Muqdisho ka bilaabay kulamo ay la qaadanayaan madaxdii hore iyo wakiilo ka socda beesha caalamka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ku qaabilay safiirka dowladda Imaaraadka Carabta oo u fadhiya Soomaaliya, Danjire Maxamed Axmed Cusmaan. Madaxweynaha ayaa kala hadlay safiirka xaalada guud ee Soomaaliya, gaar ahaan abaaraha iyo sidii dowladda Imaaraadka Carabta ay u garab istaagi lahayd dadka shacabka ee xilliga adag ku jira, si loo dardargeliyo dadaalada, maadaama maamulka Jubbaland uu ka mid yahay meelaha ay aadka u saameysay abaarta daran, kaas oo u baahan gargaar dheeri ah. Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ku qaabilay ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, iyagoo ka wada hadlay xaalada guud ee dalka. Madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabelle oo iyaguna ku sugan magaalada Muqdisho ayaa la filayaa inay maanta kulamo gooni gooni ah la qaataan wakiilada beesha caalamka, halka madaxweynaha Koonfur Galbeed uu isla shalay dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.